Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iiraantan maanta jirta waxaa asaasay in la yidhaahdo Sayid Ruuxullah Mustafa Axmed Almuusawi. Ninkani waa Alkhumeyni la yidhaahdo, Sayid Alkhumeyni, Ruux Allah Alkhumeyni la yidhaahdo. Ninkani wuxuu asaasay wadankan maanta jooga Iiraan ah waxay 1979-kii. Dabeetana dagaal buu la bilaabay Ciraaq oo Ahli Sunna ay tahay. Ninkani horta diintiisu maxay ahayd? Ma shiici buu ahaa? Xataa ma muslim buu ahaa? Shiicada waynu ka hadalnay marka xalqadii dambe, xalqadii hore bal dib ugu yara noqda. Shiicadan aynu ka hadalnay aynu nahno dadkani dad islaama ma aha. Ninkan laftigiisu ma shiici buu ahay? Jawaabtii waxay noqonaysaa maya, ninkani shiici muu ahayn oo ninkani siikh buu ahaa, oo waxay ka yimaadeen awowgii wuxuu ka yimaaday Hindiya oo mantaqad la yidhaahdo Odo ayuu ka yimaaday. Oo waxa aan barnaamijkan u sameeyey waxay ahaayeen waa Ingiriiskii ba ay ahaayeen ayaa barnaamijkan u sameeyey. Ninkani wuxuu soo degay magaalo, awowgii wuxuu soo degay magaalo Sinkaba la oran jiray ama Shinkaba la oran jiray. Wuxuu soo degay magaalo Khimiin la yidhaahdo oo ku taala Iiraan ku taalla. Marka wuxuu u shaqo tegay nin Muusawi la odhan jiray oo Sheekh Muusawi oo Shiiciya. Muusawi magacaana markaad maqashaan, hebel hebel Muusawi markaad maqashaan, waa mid sheeganaya inuu yahay duriyadii Cali radia Allahu canhu ayuu sheeganaya. Marka Muusawi waa Bani Hashim buu sheeganaya yani. Marka ninkaas uu shaqayn jiray, wuxuu ka yaabay inuu ninkan isagoo sheekha ayuu sadaqadihiyo lacagtiyo khumuska ay ka qaataan shiicadu, dadkooda waxay ka qaataan khumus, zaka kama qaataan. Marka waxaana la siiyaa shuyuukhdaasaa la siiyaa. Marka iyagoo faqiiriina oo masaakiina ayay wamaca dalik lacagtii siinaan usoo diyaarahay. Marka ninkan siduu ugu shaqaynayay ayuu odaygii ku yidhahday, "Anigu waan islaamay oo muslim baan noqday." Marka Axmed buu isu bixiyey. Marka muxuu noqday? Axmed Khaadim Almuusawi. Axmed Khaadim waa shaqaalihii Axmed, shaqaalihii Almuusawi ayay noqotay. Odaygii sheekhan shiiciga markuu dhintayna khaadimkiibuu ka saaro. Marka wuxuu noqday inuu isagii uu noqdo Axmed Almuusawi oo wuxuu ka dhiganayay. Wamaca dalik waxaa loo garan jiray Axmed Alhindi baa loo garan jiray, lanno dadka waqtigaa joogay way garanaya halkuu ka yimaaday. Cilmigii iyo sharcigii Hindida shiicada ayuu bartay. Dabeetana wuxuu ku dadaalay inuu muxuu caruurtiisii oo Mustafihii uu dhalay inuu baro. Dabeetana 1902diina waxaa dhashay Alkhumeyni. Waxaa loo bixiyeyna Ruuxullah ibni Mustafa ibni Axmed Almuusawi. Xataa Khumeynigan maanta jooga laftigiisa ilaa waqtigaa waa la garanayay, ilaa 30kii waa la garanayay. Xataa bugag oo qori jira waa la garanayay inuu magaciisa wuxuu ku dambeyn jiray Alhindi, oo waa loo yaqaanay inuu Hindi yahay, inaanu muxuu ahaa Iiraani ahayn, ninkanba inaanu Iiraani ahayn. Marka ninkan isagoo diin kale wata, isagoo Hindoos ah oo aana shiici ahayn, sidee bay mar qura u noqotay inuu ninkani nin maanta noqday nin caanoo dowlad asaasiyo waxaa ka sameeyey? Halkaa waxaynu ka garanaynaa, waxaynu ka yara fahmi.